Dhulka iyo dhulka ayaa lala jaray kooxdii nabaddiidka ahayd caawa meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday. Waxa aan sheegayo waa itus itaabsii, dowladduna ay soo bandhigi doonto. Maxaa haddaba dhacay? Sidee wax u dhaceen? Meelaha ay wax ka dhaceenna waa xaggee? Haddaad nala joogtid colkaas xanuunka gaarayna aad leedahay allaylehe waa ku bannaan tahay. Muuqaalkan waa muuqaalkaagii. Ciidamadana guulu u yaala sii gudbiyo. Howlgal duqayn ah oo weliba noociisa lagu sheegay inuu yahay mid xoog leh ayaa ka dhacay gobollada Baay, Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe. Howlgalka duqaynta oo si xoogan loo qorsheeyey ma ahayn mid kuwii hore la mid ah. Qorshaa la geliyey, weliba bartilmaameedkiisa uu sugan yahay. Waxaana uu ka dhacay dhowr deegaan oo ka tirsan Baay, Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe. Yaa lagu bartilmaameysaday? Fariisimo saraakiil kuwa ugu sarsareeya ee kooxda nabadiidka ah ayaa runtii toos loogu geliyay, ayagoo aan filaynin saaruuqyo dhinaca hawada ka imaanaya. Inna lillahi, Ilaahay hadduu kaa heelina waa sidaas. Dhulka ha kula go' haddaa maqli jirtay oo ficil ah lagu sameeyey. Weerarka koowaad wuxuu ka dhacay Shabeellaha Dhexe, meesha la yidhahdo Kuunya Barow. Howlgalkan waxa uu ka dhacay deegaan degmada Kuunya Barow, halkaas oo sida ay xogta isoo gaarta xaqiijinayso in qaraxyada waaweyn lagu dhuftay xarun ay ku sugnaayeen ciidamo badan oo kooxda ka tirsan. Qaraxaasi waxay sababeen khasaare culus oo gaaray dagaalyahanadii goobta ku sugnaa oo runtii dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Weerarka labaad ayaa isaguna waxaa runtii lagu ekeeyey meesha la yidhahdo Xaramka oo ah Shabeellaha Hoose. Meeshan Xaramka la yidhahdo haddaan faahfaahino waa meel macnihii ukumahooda in badan oo kamida ay yaalaan, meelaha lagu tiriyo inay nimanka aad u joogaan waay. Howlgalkan isaga wuxuu ahaa mid aad u qorshaysan, dhinacyadiisa dhan la miisaamay, xajmiga uu ku socday isku dheelitirnaa, islamarkaana bartilmaameedkiisa uu sugnaa. Qorshahan ayaa ka dhacay degmada Xaramka, halkaas oo lagu duqeeyay ciidamo ka tirsan kuwa kumaandoosta. Marka kuwan waa kuwa ay aadka ugu dhaartaan oo gobolkan aad dhaqdhaqaaq uga sameeya, meelo badan xitaa mala qaar imaada. Halkaasaa rukub la dhahay. Waxaa lagu duqeeyay ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska. Tababar waxay siinayeen askar cusub. Khasaare xoogan ayay xogtu sheegaysaa in la gaarsiiyey nimanka tababarka waday. Weerarka saddexaad aan u imaanaynaa meesha la yidhaahdo Jilib, xaafadda Waa Beri ayuu ka dhacay. Degmada Jilib waa ogtihiin, maba la idiin sheegay. Jilib haddaa maqashid ayagaa maqashay, gaar ahaan xaafadda Waa Beri, laakiin waa meelay aad u jecel yihiin oo ay ku dekeeyaan jawiina ku qaataan. Meeshaa loogu tagay hawada wax kaa dhex maraya caadka dushiisa weliba sare ku jira ina aragto waa adagta. Nimankan halkaasa imtixaan ka haystaa. Waxaa lagu beegsaday guri ay ku kulansanaayeen saraakiil sare oo ka wada hadlaya howlgal laga fulinayo sida xogtu sheegayso deegaankaas. Saraakiisha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa nin magaciisa la sheegay Luga Dheere, Abuqaasim Maxamed Luuqjeelow iyo Aadan Gure. Nimankaas ayaa weerarkaasi waxyeelo lagu gaarsiiyey. Halkaas waxaa lagu dilay inta qof hadda aan idiin sheegay oo Abuqaasim ugu horeeyo, Luga Dheere uu ku jiro, Maxamed Luuqjeelow uu ku jiro, Aadan Gure uu ku jiro. Weerarka afaraad ayaan u imaanaynaa oo ah kii ugu dambeeyey, Baayuu ka dhacay. Howlgal duqeyna oo kale oo isaguna dhacay sidii la rabay si ka xoogan macnihi ayaa waxa uu ka dhacay Baay. Baay marka meeshaas waxaa lagu bartilmaameysaday oo ku dhintay amiirka amniga gobolka Banaadir, nin la yidhahdo Sheekh Xasan Abunaasir Abukamaal. Sidoo kale waxaa isaga baxay ninka la yidhahdo amiirka amniga ee kooxdaas oo la yidhahdo Cabdirasaaq Abu Ayuub. Sida xogtu sidoo kale sheegayso waxaa ku dhaawacmay xubno kale oo muhiim u ahaa nimankaas. Si kasta ha noqoto ee cadowgan in Soomaaliya laga qabto wax muhiima waaye. Waa koox runtii nabadiid ah oo joog iyo jiifba ummaddii u diiday. Laakiin Soomaaliya beryahan dambe taageero beesha caalamka ay ka helayso ayaa xoogeystay oo dowladdii wixii la rabay dhaqdhaqaaq ahaa maadaama maalmahan bareeg ay jiiteen hawada ayaa nimankan hawsha looga qabsanaya. Ciidankii soconayay naftigooda waxaa waaye kaalmay u tahay. Wixii kasoo kordhay idinka u horey. Assalamu calaykum.